Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsanaa, qiso khayaano ah, jaahwareer miran ah, dembi baarisna aysan ka marnayn. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haddaad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2005-tii. Waxa ay ka dhacday dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Bayruut. Magaalada waxaa jiray gabar la dhaho Nuha, cimrigeeduna uu yahay 30 sano jir. Gabadha waxaa qabay macallin iskuul oo la yidhaahdo Raa'id. Ayadu waxay ahayd shaqaale ka shaqeeya mid ka mid ah shirkadaha yaryarka ah ee bareefadka loo leeyahay. Halkaa waxaa jirtay saaxiib ay iskala shaqayn jireen oo la yidhaahdo Miyaas. Nuhadan marka sidoo kale mararka qaarkood waxyaalaha sharci darrada ah ayay samayn jirtay, waxyaalahaasoo ah markay qof howl u qabanayso lacag yaroo bakshiish ah ayay dul saaran jirtay. Sidoo kale madaxa deynta ayay ahayd. Qofka waxay ku dhahaysaa waxideymi, markay lacagta deynsato waxay dhahaysaa bishu markay dhammaato ayaan ku siinayaa, bishii markii la gaarana lacagta ma siinayso. Marka dadka shirkadda ka shaqeeya way wada barteen. Marka waxay isku cusbaayeen saaxiibtan cusub Mayaas la dhaho ay shirkadda iskala shaqaynayeen. Miyaasatan marka qoftan si fiican aqoon uguma lahayn. Sidaa darteed Miyaas ayay wax ku tiri bishu markay dhammaatay, lacag fara badan baa liiga baahan yahay, guri aan dhisaya ayaa jira, lacag ideymi. Miyaas waayahay bay tiri, oo iskaga kalsoonaatay. Lacagteedii bisha 90% ayay deymisay. Haddana bishii kale markii la gaaray ayay tiri, saaxiibey weli waxba iga kala daadsane, wax isii deymi, bilaha dambe markaa hawshan dhammeeyo lacagaha aan qaadanayo ee mushaahar ahaanta aan u qaadanayo deynta ayaan iskaga bixinayaa. Haye bay ku tiri, u naxday. Waxay tiri gabadha saaxiibtaay ah dee wax iska deymi xaaladaha ku adage. Haddana mar kale deymisay, mar kale haddana deymisay. Markay dhowr bilood deymisay lacagta ay isku gaargaartay, Miyaas way yaabtay. Waxay tiri maxaaba shaqaysaaba, lacagtaa shaqaysid oo dhan waxaaba kaa qaadata saaxiibtaada Nuha. Nuha iyo waxay ku tiri, Nuha waxaan kuu sheegaa, deyn sidaad iga guraysay lacagta waad iga dhammaysee, walaalay deyntaad iga qaadatay waa inaad isiisaa. Nuha markaas ayay tiri, ma anaa kuu diiday, waan ku siinayaa, dee iga sug lacag aan helo. Bishii kale markii la gaaray ee Nuha lacagta qaadatay, halkay saaxiibteed ka siin lahayd kamaba siinba. Halkaa Miyaas iyo Nuha khilaafaad ayaa soo kala dhex galay. Miyaas Nuha waxay ku tiri, haddii aad deyntayda isiin weydid, ogow hay-adaha qaanuuniga ayaan kugu dacweynayaa, adigana waa lagu soo qabanaya, waa lagu xirayaa, maxkamad baa lagu saarayaa. Nuha waan arki doonaaba iska tiri, waa iska soo tagtay gurigeeda ay iska timi. Maalin maalimaha ka mid ah marka ayadoo gurigeeda fadhida, ninkeeda ay la fadhido, saacadduna ay ku beegan tahay 6:30 ilaa 7dii fiidnimo. Xilligaa Nuha carruurteeda ay haysay, carruurta ayaa ku oynayay. Hal mar ayaa ayada iyo odaygeedu waxay ka war heleen codka gawaarida booliska iyo albaabkoo la gargaraacayo. Wakhtigaa Nuha maskaxdeeda waxa keliya oo ku soo dhacay waxay ahayd saaxiibta Miyaas ayaa ku soo dacweysay, ee waa inaad fakartaa oo aad diyaarsataa wixii aad marmarsiyo ka dhigan lahayd markii lagu xiro si aad sharciga iskaga soo badbaadisid. Isla wakhtigaa albaabka ayaa lasoo garaacay. Odaygeeda ayaa kacay, albaabka ayuu furay. Wuxuu arkay boolis tiro badan oo guriga hortiisa taagan. Taliyaha ciidanka hogaaminaya waxa uu yidhi, amar waxaan u qabnaa gurigan inaan baarno, adiga ma noo oggolaan kartaa gurigan inaan baarno? Haa buu yidhi, waad baari kartaan. Booliska guriga ayay soo galeen, waxay bilaabeen si adag inay u baaraan. Ayagoo gurigii baaraya shandad ayay la kulmeen. Shandadii ayay fureen, waxay ku arkeen shandadda taleefan ku jira. Taleefanka markay arkeen waxay ku dhaheen, taleefankan yaa iska leh? Kadib waxaa soo booday Nuha oo tiri, aniga ayaa taleefankan iska leh oo soo iibsaday. Ma saas ahaa? Ina soo bixi baa lagu yidhiba, gaariga soo fuul. Odaygeedu waa uu yaaban yahay Raa'id, xaaskayga maxay samaysay, maxaad u kaxaynaysaan? May, ayada waxaan rabnaa inaan waraysi ka soo qaadno, adigu carruurta iyo guriga la sii joog. Nuha.
Way kaxeeyeen. Nuha markaa way cabsanaysay, talow miyaase dambaas haddii la issoo dacweynayo, ma habeen baa la issoo dacweeya, maalin mayna soo dacweyso, maalintaa la qaatay in la xiro. Iyadoo niyaddeeda sidaa iska lehba xarunta booliska la geeyey qaybta waraysiga. Waxay lahayd, taliye, waan ogahay saaxiibtii way isoo dacweysay, laakiin ayadaa iga khaldan. Taliyihii baa yar ka bax, aniga saaxiibtaa sheegaysidiyo waxaa umaba socdaba. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, taleefana kan aad tiri waa soo iibsaday oo boorsada ku jiray, xagee ka soo iibsatay? Meeshaa ka soo iibsatid ayaa rabaa inaad nageysid. Haddana waxaan kaala yaabay doqonnimadaada, taleefan la soo iibsaday sidee yacni qofka kaa iibiyey kaarka taleefanka uga soo taga? Ilan taleefana kan kaar baa ku jira, kaarka ku jirana adigu ma aad lihid. Haddaad leedahay kaarkaa lagaga soo iibiyeyna waa sax, waa hadal la gartay, ina soo bixi, goobta aad ka soo gadatay waa inaad nageysaa. Waxay tidhi, taliye, khalad baad ii fahantay. Taliyuhu marka wuxuu is yidhi, taleefanakan ama qof baa siiyey ama taleefanakan meesha ka soo qaadatay falkii ka dhacay ayadaa ka damaysay. Waxa uu yidhi, haye, maxaad sugaysaa? Ina soo bixi, qolka inaga soo saar, meeshaad ka soo iibsatay ina geey, ii gee ciddaad ka soo iibisay. Gabadhii gebigeedaba dhidid baa ka soo dareeray, cabsi daran way jaraysa. Waxay tidhi, taliye, runta haddii aan kuu sheego, aniga taleefankan ma soo iibsan. Waayahaye, taleefanka xaggee ka keentay? Qofka la dilay ee taleefankan iska leh ma adigaa dilay oo taleefankiisa soo qaatay? Waxay tihi, taliye, allahay ka alle, aniga qof aan dilay maba jirtaba, laakiin xaqiiqdu waxa weeye saaka markaan shaqada u socday gaari tagsiga ayaan ceshtay, shaqada ayaan ka daahsanaa, gaarigaa tagsiga ayaa qaaday. Gaariga tagsiga marka qaybta dambe ayaan fadhiistay. Anigoo qaybta dambe fadhiya waxaan arkay taleefan kursiga aan fadhiyay agtiisa yaalla. Waxaan is idhi, taleefankan qof rikaab ah ayaa kaga tegaye, qaado. Anigana baryahan kharash la'aan baa i haysay. Taleefanka waxaa rabay in aan meelaha taleefanada lagu furo aan geeyo, kadibna la furo, aan iibsado, lacagtiisa yarta aana dee aan ku kala baxo, aan isticmaalo. Dareewalka uma aan sheegin, taleefankii baan qaaday, boorsadayda ayaan ku ritay. Kadibna shaqadayda ayaan tegay. Shaqadii waan kasoo laabtay, xilli dambaa shaqada ka imi, gurigaan iska imi, waan daalanaa. Niyaddayda kuma soo dhicinba taleefankii qaadoo dee ama soo mari meelihii lagu furayay taleefanadoo kadibna iibi. Waxaan is iri, maadaama xilligan iska habeen tahay oo xilli dambe tahay, aad daalan tahay, subaxi qaad oo taleefanka soo kala tuur baa islahaa. Laakiin idinkaaba guriga yimi, kadibna waad isoo qabateen. Ee taliyayse waxu jiraan? Waxaa la yidhi, gabaryan, waxaan kuu sheegnaa, taleefankan aad guriga keensatay oo aad soo qaadatay qof la dilay ayaa iska leh, ama dilaaga qofkaa dilay baa tahay oo adiga ayaa ah qofka koowaad aan tuhunsannahay, ama haddii kale waxaad noo tilmaamaysaa dareewalkii tagsigaa waday qaabkiisaa noo tilmaamaysaa iyo meesha uu kaa soo qaaday. Waayahay bay tiri. Marka saaxiibayaal, weligiin iska ilaaliya taleefan meel yaalla, kaar meel yaalla ha isku qaadanina. Taleefan haddaad aragtaan soo qaada, xarumaha booliska ugu dhow geeya. Waxaa dhici karta waxaadan filanaya inay kaaga yimaadaanba. Taleefankaas sabab baa jirta meeshaa loogu tuuray, ama qof buu ka dhacay, ama haddii kalena qof dhib loo geystaa taleefanka iskale. Kaarku wuuba kasii daran yahayba, oo waxaa dhici karta simikaarka qof muhalliga inuu leeyahayba, dhibaatooyin fara badan soo geystayba. Marka simikaarada lama qaato, waa la iska ilaaliya. Hadda ka hor dhallinyaraa intay qaadatay dee qolyo kale intii looga sheekayay dhibaato ku maray. Adugu waa iska qiso dheer, waxba u gudageli mayno, qisadayna wadanaynaa. Marka waxay tiri, taliya, xaafadeyda meel u dhow ayuu iga soo qaaday. Dareewalkaasna qaabkiisa siduu u eka waxaasoo dhan si fiican baan u garanaya. Nin yara dhuuban buu ahaa, yara dheer, sidoo kale gar yar leh, meelaha tagaasidu istaagto, xaafad hiblaayo ayuu iga soo qaaday. Waayahay buu yidhi taliyihii, ina soo bixi. Waa la soo kaxeeyey, meeshii tagaasidu istaagi jirtay ayay yimaadeen. Waxay tiri, taliya, halkanaa ka soo raacay, halkana iga soo qaaday, tagsigu halkaasuu taagnaa. Marka meeshan wax CC camera oo ku xiran maba jirtaba. Haddii de CC camerada loo sii tabageli lahaa oo la dhihi lahaa tagsigaa way raacday, xilligaasi ka degtay. Sida darteed meesha ayagoo baaraya, nasiib wanaag tagsiilihii bayba aragtayba. Taliya waa kaas bay tiri, taliya waa kaas. Tagsiilihii bay ku ordeen, way u yeereen, waxay ku dhaheen, adiga saaka gabadhan waad soo qaaday soo maahan? Waxa uu yidhi, dad badan baa qaaday, laakiin gabadhan wejigeeda iguma cusba. Haa taliye, haddaan soo xasuustay, Gabadhan saaka waan soo qaaday subaxnimadii, goobteeda shaqada ayaana geeyey. Taliya wuxuu yidhi, waayahaye, adiga gabadhan ka hor cid kale aad soo qaaday ma jirtaa? Waxuu yidhi taliya, anina tagsiile aan ahay, dad fara badan ayaan soo qaadaa, dadkaa faraha badan aan soo qaadana dee ma dhihi karo hebel ama heblaaye ayay ahaayeen. Ani muhiimadeyda waa inaan qof soo qaadaa, kadibna qofkaa meeshuu u baahan yahay aan geeyaa. Laakiin qofka tixraaciisa waxyaalaha inaan dabagal ku sameeyo muhiim ima aha, waayo ani qofka magaciisa ma qorto, xaafaddu degan yahay ma qoro, ma diiwaan geliyo. Keliya xaafadda u socota, xaafad heblaayo, waan qaadaa, waan geeyaa. Ee waayahay, taleefon baa gaarigaaga lagu ilaawee, taleefonka cidda ku ilowday maad garanaysaa? Taliya, see u gartaa taleefon in gaarigayga lagu ilaaway iyo in kaleba ma anaa og? Taliyihii iyo dareewalkii iyo gabadhii nooy ahayd waa laisla yaabayba. Haddaba taleefanakan maxaa ku saabsan? Taleefankan sirtiisu waa maxay? Si aan u ogaano taleefanakan macluumaadkiisa, sannado waa inaan dib u laabannaa. Sannado ka hor waxaa jirtay gabar Lubnaaniyad ah oo la yidhaahdo Muniira. Gabadhaas 9 sano markay gaartay, aabbaheed ayaa dhintay. Hooyadeed wakhtigaa nin Lubnaaniya ayay guursatay. Ninkaa Lubnaaniga gurigiisa ayay ku wada noolaayeen ayaday hooyadeedba. Ninkaas booska aabbaheedoo kale ayuu u galay, nin wanaagsan ayuu ahaa. Gabadhaa yar ee Muniira aad buu u xanaanayn jiray, aad ayuu u jeclaa. Muniira hooyadeed mar kale ayay gabar kale dhashay. Gabadhaasi waa walaasha Muniira, laakiin waa kala aabe. Saas ay tahay, markii hooyadii Muniira gabadhaas sidaa u dhashayba, hore ayay ka dhimatay oo way umul raacday. Xilligaa guriga waxaa ku soo haray Muniira, odaygii hooyadeed qabay iyo gabadhan yar ee dhalatay. Muniira guriga ayay iskala nooleed walaasheeda yar iyo adeerkeeda hooyadeed qabay. Walaasheeda yar ayay xanaaneyn jirtay oo tarabiyeyn jirtay, aadna uga taxadari jirtay. Gabadhii yareed ee Muniira cimrigeedu waa uu koray, 17 sano, 18 sano ayay gaartay. Dugsiga sare ayay dhammaysay. Wakhtigaa jaamacad ayay gashay. Jaamacadda ayay tegi jirtay si maalinla ah. Adeerkeedna booska aabbaheedoo kale ayuu ku jiray. Aad buu dhanka waxbarashada uga saacidi jiray, wuuna ku dhiirigelin jiray inay noqoto gabar waxbaratay, meel ka soo baxda. Subaxdii marka ayada iyo walaasheeda yar gaariga ayuu kusoo wada qaadi jiray. Walaasheeda yarna iskuulku geyn jiray, ayadana jaamacadda ayuu geyn jiray. Muniira waxbarashadeeda ayay aad ugu dadaali jirtay, xooggana saari jirtay. Sanadkii koowaad ee jaamacadda wiil ayay isbarteen, Siciid la dhaho. Ayadii Siciid waa la wada sheekaystay, si fiican baa laisku fahmay, waa la isdhex galay, ilaa markii dambe midba midka kale uu jacayl u sheegtay. Muniira marka Siciid si xad dhaafa ayay u jeclaatay. Muniira saasay tahayna waalidkeeda ama adeerkeeda soo korsaday waxba kama qarin jirin, dad saaxiiba ah oo aad isku fahansan bay ahaayeen. Sidaa darteed waalidkeed ayay u timi, waxay u sheegtay wiil wanaagsan inay isbarteen oo isjeclaadeen. Adeerkeedna arrinkaa wuu ku farxay. Waxa uu yidhi, dhib ma leh, markii wakhtigaad jaamacadda gabagabaynaysaan haddii damac guur kaa soo galo, ha ku soo doonto, ha ku guursado. Waayah ayay tidhi. Maalimaha iyo biluhu way socdeen, xiriirkoodu muddo dheer ayuu socday, ilaa maalin maalimaha ka mid ah Muniira tidhi, dee wakhtigii jaamacadda gabagabaynaya waa la joogaaye, xiriirkeennu sannaduu socday, Siciidow, ka waran haddii aad isoo doonatid oo aad guursatid? Waxa uu yidhi, xilligan ma awoodo inaan ku soo doonto, waalidkay haddaan arrinkan u sheego ayagu iga diidayaan oo waxay dhahayaan, wiil yahow, weli arday baa tahay, jaamacaddaa ku jirtaa, shaqo ma aadan gelin, ee waa inaad marka hore jaamacadda dhammaysaayo shaqaysataa, kadib guuriya waxyaalaha ku fakar. Waayahay bay tidhi, dhib ma leh, wakhtiga waa ku sugayaa, markii wakhtiga inoo gaartana waan isguursanaynaa. Haye ayuu yidhi. Xilligaa marka Muniiro adeerkeedii soo korsaday gabar kale ayuu guursaday, guriga keenay. Muniira marka wakhtigaa waxaa aragtay walaasheedii yareed oo yaro waxbarashada ku yara liidata. Sidoo kale guriga ay joogtayna jaamacadda wuu ka yara fogaa. Marka jaamacaddu meesha ku taallo iyo iskuulka ay dhigato Muniiro walaasheeda ka yar ee Sihaam way isku yara dhowaayeen. Marka adeerkeed waxay ku tiri, adeerow, maadaama masaafo ahaan guriga, jaamacadda iyo iskuulka ay yaro kala fogfog yihiin, waxaan jeclaan lahaa jaamacadda agteeda inaan guri ka kiraysto.
Anigii walaashayna aan halkaa degno si aan waxbarashada si fudud aan halkaa uga aadno. Waxa uu yidhi, adiga maadaama jaamacaddaadu halkaa ku taalla aad gabagaba tahay, adigu waa caadi guri karayso. Sihaam ayada iskuul u dhow baa jira oo dhowaan laga furay xaafadaheenna, iskuulka ayaan geynaya. Waayahay, bay tiri Muniira. Muniira marka guri jaamacadda ka agdhow ayay karaysatay, halka ayay degneed. Guriga ay karaysatay mararka qaar waxaa ugu imaan jira Siciid. Ayadaiyo Siciid halkaa ayay ku wada sheekaysan jireen. Sababtay marka Muniira guriga u karaysatay waxa weeye, tagsiga soo qaadaya lacag fara badan buu ka qaaday oo kharash fara badan baa ku baxay, si ay kharashka usoo gaabiso. Sidoo kalena adeerkeed meel fog buu ka shaqeeyay, markuu soo qaado oo jaamacadda keeno shaqadiisu ka habsaami jiray. Marka sidaa darteed waxay tiri, adeerkaana ha dhibin, kharash baradan iyuun ka bixin, guri jaamacadda agteeda ka karayso, adigana halkaa dee ku dadaalo waxbarashadaada kor ugu sii qaad. Marka Muniiradan sanadkii labaad ee jaamacadda gabar ayay jaamacadda isku barteen la yidhaahdo Daaliya. Gabadhaasi ayadu markay isbarteen saaxiibo ayay noqdeen. Daaliya marka ayaduna waxay doonaysa guri ay karaysato. Muniiro ayaa tiri, maxaa guri kale u karaysanaysaa? Anaa qol degan, qolkaa ila soo degba. Qolka ayay isla degeen, kirada ayay isla bixin jireen, magaalada ayay isla aadi jireen, shoppingkii waxyaalahaas la soo samaysan jireen. Laba saaxiibo ah oo si lilaahiya saaxiibo u ah bay ahaayeen. Daaliyadan marka gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Markii Muniiro loo eego way ka yara qurux badneed. Muniiradan marka Siciid baa u imaan jiray ayada iyo Daaliya oo guriga jooga. Ayada iyo Siciid marka maadaama dad xiriir ka dhexeeya uu ahaa, labadooda waa la sheeksheekaysan jiray. Marka qaarkoodna Daaliya soo dhexgeli jiro, Daaliya xataa Siciidku la kafkaftami jiray. Siciida ka marka Daaliyadan maadaamay gabar qurux badan tahay waa uu ka helay. Sidaa darteed mar kastee Muniiro iyo Daaliya ay wada socdaan waa uu soo raaci jiray. Maskiinta Muniira waxay u malaynaysaa Siciid inuu si waaliya ayada u jecel yahay, ayadana uu danaynayo. Dee soo raacitaankan iyo inuu mararka qaarkood jallaatay iyo waxyaalaha u keenayo hadiyadayo, waxay isleedahay ninkan jacaylka kuu qabay ayaa siyaaday, adigu sidan oo dhan kuu daryeelayaa, kaaga taxadaraya. Maba ogeynba ninkan qalbigiisu inuu qof kale ku maqan yahay. Sidaa darteed Muniira waxay aragtay beryihii dambe isaga oo ka gaabsanaya, yacni fariimuhu u soo qori jiray, taleefankii uu ka soo wici jiray, shukaansigii faraha badnaa, isagoo tartiib tartiib u joojinaya, gabadhana tartiib tartiib uga fogaanaya. Muniira marka saaxiibteeda way ku kalsooneed, marnaba dee isma dhahin saaxiibtaada ayaa ku khiyaanaysa. Muniirana ma ogeyn sababtuu uga fogaanayo. Beryihii dambe waxay ku tiri, warniyo maxaa kugu dhacay? Xiriirkii dee naga dhexeeyey gaabis buu noqdee, beryahan waxbaa kaa dareemayaaye, say wax u jiraan? Wuxuu yidhi, xaaladaha igu adag, ani jaceyl ma sii wadi karo, duruuftan ii ogolaanayn inaan adiga jaceyl kula sii wado, sidoo kale aan ku guursado. Adiga run ahaantii qof wanaagsan baa tahay, qofka ka arka wuu kaa helayaa, calaf baanan isku lahayn, waxaan kuu rajaynayaa qof kaloo wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo. Muniira way yaabtay. War adiga iyo aniga sawtaan muddada 2da sanaa is-shukaansanaynay oo aad tiri markaan jaamacadda dhammeeyo aan shaqeeyo markaasaan isguursanayna, aan kugu iri waan kuu samrayaa, yacni waa maxay isbeddelakan hadda kugu dhacay? Ma shukaansigii iyo jacaylkii wakhtigaa dheer soo gelinaynay wax kama jiraan may ahaayeen? May, wax way ka jireene, anigaa go'aan qaatay markaa meelo badan wax ka eegay, waxaa ogaaday jaceylkeenu inuusan sii soconayn. Marka waxaan go'aansaday intaan wakhtiga kaa lumin lahaa in aan sidaan kugu dhaafo kaaga tago. Muniira waayahay bay tiri, fasax baa tahay. Laakiin maskiintu qalbiga ayay ka gubanaysay. Ayadoo qalbigeeda ololaya ayay gurigooda tagtay, adeerkeed ayay u sheegtay wixii ku dhacay. Samir buu yidhi gabadheedii, waxaan waa adduunyo, waxyaalo ka daran baa mararka qaarkood kugu dhacaya. Maskiintu marka muddo 2 ilaa 3 cisho ah taleefankeedu way xiratay, qol bay isku soo xirtay, xaalad murugoo aad u daran bay gashay. Saaxiibteedii Daaliya muddadaa way soo wacwacaysay ilaa maalinta saddexaad ay taleefanka furatay. Markay furatay waxaa aragtay Daaliya oo marar fara badan soo wacday, isla markaasna taleefankeedii oo dhacaya Daaliya oo soo wacayso. Way ka qabatay. Daaliya ayaa tiri, Muniira, maxaa kugu dhacay? Muddo 3 cisho aa taleefankaaga soo garaacayay, Waad iga qaban weyday, maxaa ku helay, ma xanuunsatay saaxiibay? Waxay tiri xanuun jecel baa igu dhacay, xanuun jecel dartii baa guriga la joogay, wax liita aan aaminay oo aan mooday shakhsi wanaagsan ayaa i khiyaamay. Xilligan ayuu wuxuu igu leeyahay muddo 2 sana markaan wada soconnay oo aan ku kalsoonaaday, aan isiri dee ninkan baaba ninkaaga mustaqbalka noqonaya, ayuu wuxuu igala horyimiba hal maalin oo keliya. Go'aan baa soo gaaro, ma rabo jeceylkeenna inaan sii socodsiino, aniga kuma guursan karo duruufaha i haysta. Yacni wixii aan labada sano soo aas-aasaynay, soo dhisdhisaynay, hal maalin buu ku burburiyey. Marka xanuunka waxa igu keenay, bay tiri, muddadaas dhan qofkii aan ku kalsoonaa ee hal maalin sida igu booday. Saaxiibteed baa tiri, i dhegaysto saaxiibey, haddii uu shakhsigaa kaa tego, shakhsi xun kugu noqday, wiil ka wanaagsan ayaad helaysaa. Adduuna kan looma istaagay, hore unbaa loogu sii socdaa, maalinba wax kaa yaabiya ayaad arkaysaa. Haddana haddii aad aniga isharfayso, naftaadana sharfayso, jacayla kan aad dartii la xanuunsanaysa isaguba adigu kuu xanuunsan maayo. Qalbigaaga ka saar, gabar adag noqo, noloshaada xoogga saar. Waxba qof aan ku ogeyn oo dee war aan kaa hayn inaad dhibaatoonaysid iyo in kale, naftaada ha u ciqaabin. In naftaada ka taxadar, ilaali, quruxso, gabar wax baratay noqo, heer gaar, noloshaada meel ka soo saar. Waxba jecel jecel iyo waxaas wakhtigaaga iskaga lumin. Jeceylka saxda ah wakhtigiisa isagaa imaanaya. Muniira marka hadalka saaxiibteed way ku qanacday. Sida darteed Muniira ilintii iyo murugadii iyo qolkii ay ku jirtay wixii oo dhan waa iska dhaaftay, alaabteeda iska soo diyaarsatay, guriga u karaysnaa bay soo degtay. Waxbaba kama fakarinba Siciid, waxbarashadeeda iska wadatay. Siciid baa kuu soo haray. Siciid waxa uu ku dhowaaday gabadhii Daaliye ahayd. Daaliyana Siciid ayadoo ogdee in uu Muniirada xiriirka u soo jaray ayay xiriirka aqbashay, isagoo ku yidhi, de xaqiiqada ma naftaa been u sheegaa? Aniga Muniira markii hore saaxiibtinimo uunbaa igala dhexaysay, ayadaa u qaadatay inaan jeclahay, laakiin qofta aan sida dhabtaa u jeclahay waa adiga. Daaliyana dee ninkan Siciida xoogaa nin iska yaro qurxoon, hadal macaan buu ahaa, ayadana horey bay ka aqbashay jaceylkiisi. Labadooda marka waa la isjeclaa, jacaylkoodu laakiin mid hoose oo qarsoon buu ahaa. Muniirana ma ogeyn saaxiibteeda Daaliye ay ku kalsoonayd in ay khayaanayso oo ay ku khiyaamayso dee shaqsigii dhibaatada u geystay oo jaceylka uga baxay oo ayada khiyaamay. Marnaba yacni niyaddeeda ma aysan gelinba. Daaliyadan waxbarashaday ku kulmi jireen, qolkaasay wada seexan jireen, saaxiibo isku wanaagsan bay ahaayeen. Ilaa maalin maalimaha ka mid ah Muniiro markay jaamacadda ay timi, saaxiibteed Daaliye ayay arki weyday. Marka gabdho kaloo asxaab iska ahaayeen baa jiray, ileen saaxiib khaas kuwa ay waxaa jira dee saaxiibo asxaabtaada ka mid oo mararka qaarka aa iskala sheekaysatid. Gabdhaha saaxiibadeeda ayay waxay weydiisay, Daaliya aawe, xagee ayay aaday? Gabdhihi asxaabteeda waxay ku dhaheen, Daaliya jacaylkeeda cusbaa ayay raacday. Marka gabdhahan asxaabteeda maba ogeynba Muniiro iyo Siciid inuu xiriir jacayl uu kasoo dhexeeyey. Markaas ayay tiri, oo haddama waxaad leedihiin Daaliya jacayl samaysatay oo jacaylkeedii israaceen? Talow yaa weeye qofka Daaliya ay jeclaatay oo israaceen oo jacaylkeeda cusub ah, maad garanaysaan? Waxay dhaheen, haa, aad baan u garanaynaa, Siciid ayaa la yidhaahdaa. Muniira markaa ayay yaabtay, waxay tiri, Siciidkaasi laakiin waa kuma? Dee Siciidyo badan baa jaamacadda dhigta, Siciidka ayadu jeceshahay keligiis jaamacadda ma dhigto. Waxaa la yidhi, Siciid annagaa tilmaamihiisa ku siinayna, waa wiilka yaro dheer, cad, yaro hilboon, marka qaarkood gaariga soo kaxaysta, midabkiisu madowga yahay, fasalkaa dhigta, galaas hebel dhigta. Markii la sheegay waxayba garatayba Muniiro Siciidku inuu yahay dee Siciidka ayada ku boodayba oo labada sano xiriirka la soo waday. Muniiro madaxay qabsatay, isma dhahayn dee saaxiibta ayaa sidan kuu khiyaamaysa, waaba saaxiibteeda ku leeyahayd naftaada hagaaji, dhiirigelinaysay. Mararka qaarkood qofkaad is leedahay waa qofka kugu wanaagsan ee dadka kugu dhow ayaa si aadan malaysanayn kugu samaynaya. Marka ayadu iska welwelsan arrinkaa waxba kama soo qaadin, laakiin aad bay uga murugootay. Ayaa cabaar kadib waxaa yimi Siciid. Siciid marka iyo Daaliya isku meel ayay ka soo baxeen. Si aan loo dareensiin maskiintan in la isjecel yahay, qofo wadda gaaru qaaday, dhinacaasa u baxday Daaliya, Siciidna dhinacaas u baxay. Ayadu markaa waxaanoo dhan way og tahay.
Way fahantay. Markay ogaatay, saaxiibteed Daaliya ayay u tagtay. Waxay ku tiri, saaxiibay Daaliya, waxba aniga adigii Siciid waan ogahay waxa inaga dhexeeya, waxba aniga jilina kan inaydan isjeclayn ha isaga kay dhiganina, qofba yuuna wadda marin. Adiga waad og tahay wixii aniga igu dhacay, waad og tahay ninkaa dartii inaan dee muddo 3 beri ah xaalad murugaa ugu jiray, adigii isamarsiinayay ayaa sidan ii gelaya, sidan saaxiibay maxaad igu samaynaysaa? Waxay tiri, saaxiibey, aniga dee wax khaladaa aan kugu sameeyey ma jirto. Wiilku jaceyl buu ii soo bandhigtay, anna jaceylkii baan ka aqbalay. Gabadhaasna waxay saaxiibtinimo unbaa naga dhexaysay, ayadaa i jecleed. Dee dhib ma leh haddii adigii isagoo aad kala tagteen oo anigii isagoo aan isjeclaano, waa maxay dhibaatada ku jirta? Way yaabtay Muniira. Waxay ku tiri, saaxiibey, miyaadan saaxiibtinimadeena ixtiraamayn? Yacni qof aniga i xumeeyey adiga muu ku wanaajinaya? Xataa haddii aad jeclaatay, beri ka maalin waxaa laga yaabaa gabar adig kaa qurux badan markuu arko dee inuu adigana cidlo kaaga tago, gabadhaasna uu kaa raaco. Ninkani waa shalmad raac ee ma ahan nin adiga mustaqbal iyo haniya waxaa kaa yeelanaya. Ee saaxiibey, anigana si xun baad ila dhaqantay, hadda intay goorgoor tahay saaxiibkan kaaga digaya, iskaga har. May, bay tiri, maxaan iskaga haray? Anigii isagoon isjecelnahay, nolosha ayaan ku midoobeynaa. Adiga haddaad isaga khasaartay, dee aniga inaad murugadaada iyo waxaaga igala soo dullacday adeere maaha. Qof kale aadna raadso saaxiibe, noloshaada hore usii wado, anigana nolosheeda aan kaasii wate, iidaa. Muniira waa yahay, bay tiri. Muniira way soo tagtay, gurigoodii hore ayay tagtay, adeerkeed ayay u tagtay ugu jiray booska aabbaheed. Marka qofba dee markuu xaalad murugaa la kulmo, adi ruuxaaga xaalad murugaa markaa la kulantid, qof baa jirta aad ku oydid si yacni qofkaasi uu kuu samarsiiyo, xaaladdan kugu dejiyo. Adeerkeed bay u tagtay, waxay bilowday inay oydo. Adeerkeed wuxuu yidhi, gabadheedi maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan? Waxay u sheegtay wuxuu ku dhacay, in dee jaceylkeedii khiyaamay oo haddana saaxiibteedii ay sii khiyaantay. Laba jeer la khiyaamay, saaxiibteedii ugu dhaweyd baa khiyaantay, haddana jaceylkeeda ku khiyaantay. Adeerkeed baa wuxuu ku yidhi, waayahay gabadheydii, maxaa doonaysaa inaad samaysid? Waxay tiri, inaan ka aarsado ayaan rabaa. Waxa uu yidhi, aniga diyaar ayaan ku ahay, wax kasta aad samaynaysid, aniga adeerkaabaan ahay, garabkaagaan taagna, diyaar baan kula ahay. Waayahay, bay tiri Muniira. Marka wakhtigaa maskaxdeeda aargudsi baa ka dhex guuxaya. Haddana way fakartay, waxay is tiri, haddii aad labadooda mid ka mid ah dhibaato u geysatid oo aad dishid oo nolosha dhaafisid, hadda dee sharcigaa ku qabanaya, waa lagu xukumayaa, xabsi daa'in ama dil baa lagugu xukumayaa. Adiga mustaqbalkii aad muddada faraha badan soo dhisaysay, waxbarashadii aad muddada faraha badan aad ku soo jirtay, halkaasi ku baaba'aya, noloshaada halkaasi ku baaba'aysa. Marka jacayl dartii iyo saaxiibtinimo darteed inta aad noloshaada u baabi'in lahayd, maad keli ahaatidba. Mararka qaarkood inaad haysatid saaxiib iyo jacayl qurux badan, kelinimada ayaa ka fiican. Muniira marka waddadii kelinimada ayay qaaday, waddadii jaceylkayo saaxiibtinimadayo waxaa farahay ka qaaday, maadaama aragtay dhibka ay kala kulantay, waxbarashadeeda uun bay xoogga saartay. Waxaa kuu soo hartay gabadhii Daaliye ahayd. Gabadhii Daaliye ahayd wiil kale ayay isbarteen. Wiilkaa kale qoys hantile buu ka soo jeeday, sidoo kale wiil qurux badanna wuu ahaa. Daaliya Siciid jaceylka u qabtay markay wiilkan baratay wayba iska ilowdayba Siciida kan, laakiin Daaliya jaceyl indha la'aana ay u qaadayba, kamaba ahaanaynba, yacni maalintiisaba uma qurux badnaanayn haddii Daaliya maalinta hal mar uunan taleefon kula hadlin ama uu la kulmin ama aysan meel wada fadhiisanoo wax wada cunin. Laakiin maalimihii dambe Siciid wuxuu arkayba Daaliyo aan taleefon lambar ka qabanayn. Markuu soo baxo gurigay degantahay yimaado, ilbaabka soo gargaraaco, Daaliya ma joogtaa? May, Daaliya ma joogto. Waa uu yaabay Siciid, Daaliya maxaa ku dhacay, xaggee ayay aaday? Ma garanayno, ayadu way baxday, gaari bay raacday, markay soo noqoto imo. Mar kale ayuu yimaadaa, guriga way ka maqan tahay. Siciidka wareer baa ku dhacay, lambarkaa ma qabanayso, sidoo kalena guriga ma joogto, see wax u jiraan, xiriirka jacaylka ma kaaga baxday? Marka marmar dhif iyo qaliila ayay lambar ka qabanaysaa. Markay ka qabato uu dhaho, Daaliya maxaa kugu dhacay? Waxay ku dhahdaa, hawle ayaan hayay, ehelkayga ila soo hadlay, ayagaan hawla u qabanayay, ayagaan ku mashquulsanaa, dhib male, waan soo wada hadlaynaa, niyadda u dejisaa. Laakiin wax jaceyl ah oo dee loo qabo ma jiro, jaceylka wuu dhammaaday. Daaliyadan marka way caqli badneed, way fikirto, waxay istiri, Ninkan Siciid la dhaho dee saaxiibta ayuu shalay hortaada ku dhaawacay oo haddana ayadoo jecel intuu kasoo dhaqaaqay adiga kusoo raacay. Waxay is tiri ninkani waxaaba dhici kartaba beri ka maalin siduu saaxiibta uga tegay inuu adigana kaaga tago, intuuna taa samayn dee adigana go'aan ka gaarba. Berihii hore waa iskaga danaysatay. Ugu dambayn dee markuu soo jilcay oo ninkii soo jaban, waxay tiri, adeer, waxaan kuu sheegaa te macsalaama, ninkaasi ka raacday. Marka Siciida kan waxaaba ka go'anba dee Daaliyada inuu nolosha la wadaagaba, si xad dhaafa ayuu iyada u jecel yahay, xataa wuxuu ogol yahay inuu guursado ayadana. Markuu dhaho reerkaaga ma kaa soo doontaayo markuu guursada, waxay ku dhahdaa, adeer, waxaan kuu sheegaa, aniga weli waxbarashadii waa ku guda jiraa, reerkayga xilligan iyo guur iima ogola, sidaa darteed waxaan isguursan doonaa, bay ku dhahdaa, waqtiga aan jaamacadda dhammeeyo. Haye, buu dhahaa, waan ku sugayaa, adiga mooyaane qof kaloo ii muuqda ma jirto, dunida adaan kaa daawadaa, muraayadaydii baa tahay. Ereyadii jacaylkoo beerlaxawsiga ahaa ayuu saa ugu yaaciyaa, ayagoo aan xataa tafaariiq ahayn, jumlo isugu daraa, jumlo fariimo dhaadheer baa la qoraa. Dee nin jacayl haya waad garanaysaan, maxaa iniga sheegaa. Sidaa darteed maalin maalimaha ka mida waxaa dhacday, waxay rabeen Daaliya iyo gabdhaha asxaabteeda ah in ay safar yaro dalxiisa ay galaan oo ay wada baxaan. Marka xaafad baa lagu ballamay, qof walba inuu soo diyaariyo alaabtiisa, soo qaato, xaafaddaa uu yimaado. Sidaa darteed Safa gabar la dhaho oo Daaliye saaxiib la iyo gabar kale xaafaddii lagu ballamay hore usii tageen, laakiin waxaa xaafaddaa weli aanan imaan Daaliya. Daaliyay sugayeen. Daaliye asxaabteedii oo Safa ka mid ahayd markay arkeen Daaliya inay soo daahday, Safa taleefankeedii ayay qaadatay, Daaliye lambarkeedii ayay wacday. Laakiin taleefon lambarka Daaliya taleefon laga jawaabaya ma ahayn, taleefon iska dhacaya uunbuu ahaa. Markay dhowr jeer garaacday ee taleefonka laga qaban waayey, waxay istiri guriga ugu tag oo u yeer saaxiibadii. Waxay ku tiri, saaxiibayaalo, anaa u tagay, idinku waxbaa isdhibinin, halkan soo jooga, sida ugu dhaqsiyaha badan baan ugu yeerayaa, marka ayaan israacaynaa. Haye, ayay dhaheen. Way soo tagtay Safa, gurigii Daaliye ayay soo aaday. Guriga waxay aragtay marka albaabka hore oo yaro riixan. Way iska sii yaro riixday, gudaha ayay sii gashay. Gudaha markay gashay waxay aragtay saaxiibteed Daaliya oo dhulka taalla, dhiigna ku qubaysatay, oo dhulka taalloo meyd ah. Markiiba waxay bilowday Safa inay qayliso. Dadkii jaarka ah ayaa qayladoodii maqlay, way isku soo urureen, xaafaddii ayaa la yimi. Maxaa dhacay? Saaxiibtay baa la dilay. Yaa dilay? Ma garanayo, markaan soo galay ayadoo saanaa arkay. Markiiba marka intaan booliska loo sheegin, dad garanayay Daaliye ehelkeedii baa la wacay. Ehelkoodu marka magaalo aan Beyruud ahayn bay degnaayeen. Ehelkeedii baa loo sheegay, kadibna booliska ayaa loo sheegay. Booliskii baa soo tegey, meeshii ayay yimaadeen, baaritaan ayay ka bilaabeen, farihii wixii ayay baareen. Laakiin guriga faraha laga helay waa farihii Daaliye saaxiibteed. Daaliye saaxiibteed maadaama albaabka soo furta oo soo gashay, ayadana waxay sheegtay de inay soo gasho albaabka soo furtay. Si darteed waxba Daaliye saaxiibteed lagama shakin, maadaama ayadu de qofkii sheegayba ay tahay. Sidaa darteed Daaliye meydkeeda ayaa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa lagu wareejiyey si loo ogaado sababta geerida iyo xilliga uu dilku dhacay. Saasay tahayna Safa sidaa laguma dhaafin. Safa boolisku waxay bilaabeen su'aale inay weydiiyaan. Waxay ku dhaheen, gabadhan saaxiibteed baa tahay soomaan? Haa, bay tiri, saaxiibteed baan ahay. Waayahay, se waxa u dhaceen? Waxay tiri, anigii saaxiibaday waan bixi lahayn, safar yaroo dalxiisaan geli lahayn, alaabteennii baa diyaarsanay. Ayada taleefankeeda ayaan soo wacay, taleefankeeda waa liiga jawaabi waayay. Waxaan isiri guriga kasoo eego, soo kaxay. Markaan guriga imina waxaan arkay dee ayadoo saa loo dilo dhulka taalla. Dambaarihii kiiska mas-uulka ka ah baa yidhi, waayahay, cid ay dhibaata kala dhexaysay saaxiibtaa ma jirtaa, ay isqabteen ama mar yacni isgacan dhaafeen ama hadal xurgufa uu dhex maray? Waxay tiri, Daaliya qof dhib badan ma ahayn, laakiin mar bay dhibaato yar ay dhex martay ayada iyo saaxiibteed Muniira. Sababtuna waxa weeye, Muniira wiilkii jaceylka uga baxay iyo Daaliye ayaa isjeclaaday. Marka Muniirada uun bay dhibaato dhex martay mooye, cid kale ay dhibaata ka dhexaysay ardayda jaamacadda ma aysan jirin. Sidoo kale Muniiro markii hore way isla degnaayeen. Muniira markay aragtay dee saaxiibteed inay jaceylkeeda ku khiyaantay, way ka guurtay, gurigooda ayay u guurtay. Isla markiiba dembaari ciidan buu diray, Muniiraha lasoo qabtaa layidhi. Muniiraa lasoo qabtay. Muniira tuhunsanaha koowaad ayay noqotay. Muniira ayaa lagu yidhi, haye, adiga ayaa saaxiibtaa dilay soo ma ahan? Muniiraa tiri, taliye, saaxiibteedee anigu dilay?
Waxaa la yidhi waad syeelyeelaysaa saaxiibtaadi Daaliye adaa dilay soo ma ahan, maadaamay jaceylkaagii ay kaa dulqaaday, wax walba annagu waan la soconnaa. Muniira way naxday, indhaheedana ilmaa ka soo dareertay, sababtaa saaxiibteeda si kasta isugu dhacsanaayeen, ayada markasta saaxiibteed bay ahayd, way jecleed, yacni dhaawaca saaxiibteed soo gaara way ka danqanaysay. Maadaama saaxiibteed la dilay, yacni daqanshaan caadiyan bay ka daqantay, ilmaa indhaheeda ka socotay. Dembaarihii baa yidhi jilliin yaa jilliin, ax yaa jilliin, jilliinkaa si fiican u taqaanaa buu yidhi, jilliina kan socon maaye, gabar yahay gabadha waa dishee, iska caddayso dembigaaga. Waxay tii dembaare ilaah baan ku dhaartee, aniga ma aanan dilin, weligiina kuma fakerin saaxiibta inaan dilo. Waan ogahay bay tiri, saaxiibtay way i khayaantay, jaceylkayga ayay igu khayaantay, aniga mar baa niyaddeeda waxay soo gashay inaan ka aarguto, haddana waxaan is aargutisugu muxuu kuu darayaa haddaad ama saaxiibkaa aad dishid hore, jaceylkaaga hore, exkaaga haddaad dishid ama ayada haddaad dishid, maxay faa'iida kusoo kordhinaysaa? Waxba. Marka waxaan go'aan ku qaatay intii aan xabsi geli lahaa, intii dil ama xabsi daa'im lagu xukumi lahaa, inaan noloshayda hore usii wato. Taliya marka aniga waxaan dil ah aan geystay ma jiro. Taliya wuxuu yidhi inta yacni caddayn saxa laga helayo, adiga markii laguu baahdo waa in xarunta booliska lagaa helaa, kama fogaan karta xarunta booliska, eedeysane ayaa tahay. Laakiin maadaama dee wax caddayn oo saxa ama daliil cad oo adag aan lagu hayn, oo xataa dee shaki ahaan loo sii haysan karin, qofku markii shaki ahaan uu u xiran yahay waa in yaro daliil yar la helaa oo xoogaa shakiga loogu sii haysan karo. Marka ayadaba daliilka noocaasa maadaama lahayn, waxa la ogaaday sidoo kale gabadhan Daaliyaa inuu Siciid si xad dhaafa u jeclaa, Siciidii ayaduna khilaafaad uu soo kala dhex galay bili ugu dambeeyey. Markaas Siciid baa haddana loo yeeray. Siciid baa waxaa lagu yidhi haye Siciidow, gabadhaa Daaliya soo jecelkaagi maahin? Haa buu yidhi. Waaye waxaa la yidhi Daaliya goormaa kuugu dambaysay inaad la kulantid? Waxa uu yidhi muddo bil ka hore ayaa igu dambaysay. Taleefon goormaa kuugu dambaysay inaad kala hadashid? Bil ka hor taliye, taleefonna kalama hadlin, sidoo kale mana arag. Ayada gurigeeda markii aan tegey waxaa la ii sheegay inay maqmaqan tahay, anigana sidaa darteed farahaba ka qaaday, howlahaygan iska raacday. Dembaari baa yidhi ma sidaasaa, ma hubtaa? Haa Dembaari, waan hubaa. Dembaari ciidankii wuxuu ku yidhi i dhegaysta, taleefanka Muniiro maanta dhan waa laga hadlayaa, saaxiibteed waxay leedahay waa soo garaacay, taleefankeedu igama qabanayn, isagu wuxuu leeyahay lama aanan hadlin. Ee waayahay taleefankeeda ma baarnaba, oo gurigeedaa dhici karta taleefanku inuu yaalle, guriga aan si fiican usoo baarno. Dembaarihii ciidanka way soo raaceen, gurigii baa la yimi, si fiican baa loo baaray, laakiin taleefankii iyo shandadii ay lahayd gabadhan Daaliya ay badanaa qaadan jirtay gurigaba ma oolayn. Arrinkaas wuxuu keenay marka shirkadda isgaarsiinta in uu dembaariga ku dhaho taleefanka meesha laga isticmaalay waxaasoo dhan baaritaan igu sameeya. Shirkadda isgaarsiinta marka baaritaan bay samaysay, baaritaankaasna waxa uu keenay in la ogaado taleefanka halka laga isticmaalayo, yacni taleefanka halka uu ka daaran yahay oo yaallo. Taleefanka markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday meesha uu yaallo in uu yahay guriga gabadhan Nuha ay degan tahayba. Waa sababta ay boolisku usoo tageen ay gurigan u yimaadeen. Nuhana ay isku lahayd malaha saaxiibta miyaas baa kusoo dacweyso, saasaa lagu xiraya, laakiin sababtu arrinkaa maba ahaynba, waa taleefanka. Markay guriga yimaadeen boolisku baaritaan ku sameeyeen, waxay arkeenba taleefankii gabadhii Daaliye ahayd oo boorsadeeda ku jira oo guriga yaalla. Dee saasaa Nuha lagu soo qabtay. Nuhadana taleefanka tagsiga ayay ka dhex heshay. Sidaa darteed marka xilliga baaritaanadii oo socda waxaa soo baxday dhakhtarka sharciga riboodkiisa. Dhakhtarka sharciga marka wuxuu caddaynayaa gabadhan in shay culus oo af leh madaxa lagaga dhuftay, shaygaasna uu eeg yahay ashyaasha loo isticmaalo in guryaha lagu dhiso sida majarafadda oo kale, shay yacni afkeeda oo kale leh. Weliba wuxuu u badiyey dhakhtarka sharciga majarafad inay ahayd ama badiil saa u taqaaniinba, in madaxa lagaga dhuftay gabadha oo si xun lagaga garaacay. Badiilka madaxa sida xun looga garaacayna dee in madaxii lafii madaxa dhaawac u geystay neerfayaashii, sidaa darteedna ay gabadhu ay ku dhimatay, dhiigbax badanna ay dhiig baxday, cidnana aysan saacidin dee saacadihii dilkaa la geystay kadib. Sidoo kale wuxuu sheegay wakhtiga dilka uu dhacay in ay ahayd 6dii galabnimo maalintii Talaadada ahayd. Marka taasi waxay caddaynaysaa Safa subaxii Arbacada ayay saaxiibteed u timi oo ay ballansanaayeen oo ay islahayd dee guriga kasoo kaxayo isa sii raaca. Marka ayadana 6dii maqribnimo meelaha markay saacaddu ahayd baaba kow lagaga siiyeyba. Sidaa darteed taasi waxay caddaynaysaa Safa inaysan arrinkan lug ku lahayn. Ayada ruuxeeda waa laga shakiyey, laakiin dee xilliga Ayadu saaxiibteed lama aysan joogin ee waxay la joogtay saaxiibadeeda kale ay jaamacadda wada dhigtaan, ayna wada qorshaynayeen maalinta Arbacada subaxdeeda in ay safarka dalxiiska u ambabaxaan. Saaxiibadeed baa loo yeeray, ayaga uu markhaati furay in ay la joogtay, subaxaasna ay soo aaday guriga gabadhan Daaliye ah. Marka wuxuu isweydiiyey dembibaarihii, yaa weeyey dilaaga dilkan geystay? Halkaa marka arrinku marayo, waxa uu kusoo noqonayaa saaxiibada ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Aw saaxiibadii dhihi jiray dembibaarayaal faraha ka xiran baana, yaad u malaynaysaan in uu dilaaga yahay? Intan qof aan magacyadooda soo sheegnay, qisada aan kusoo dhex sheegnay, waxaad dhahdaa ama waa hebel ama waa heblaayo. Bal isku day qofka dilaaga inaad adigu soo saartid. Aan sii wadana qisadee. Dembaari wuxuu yidhi, hadday saas tahay taleefanka aan baarno, lambaradii ugu dambeeyey ee soo wacay gabadhan aan ogaano Daaliye ah. Lambaradii ugu dambeeyey oo soo wacay isagoo raadinaya, lambarkii ugu badnaa ee soo wacay wuxuu ahaa saaxiibteedii Safa. Subaxnimadii ayuuna soo wacay. Waa sax oo lambarkaas sababta usoo wacday waxa weye inay safarka u wada baxaan. Laakiin maalintii Talaadada ahayd, saacaddu markay ahayd 5:40 xilliga galabti ah, waxaa soo wacay oo koolkii ugu dambeeyey wakhtigaa soo wacay uu ahaa ninkan Siciid la dhaho. Siciidna markii hore muxuu yidhi? Aniga waxaa iigu dambeysay buu yidhi gabadhan bil ka hor inaan waco oo aan arko, xataa la kulmo buu yidhi. Kulankeeda bil ka hor baa iigu dambeysay. Siciid baa loo yeeray, kaale kaale baa lagu yidhi, adeerow, ma annagaad nagu ciyaaraysaa? Suu adigii dhahay gabadhan aniga bil dhan lama xiriirin, waayahay lambarkan soo wacayso adiga maahan. Waxa uu yidhi, waan ilaawey, waa run, waan wacay, laakiin ayada lambarkeeda ay iga qaban weyday. Adeer, waxli waxan ima soconayaan, adigaa wacay, adigaana gabadhaa dilay, xaqiiqada noo sheeg. Siciid wuxuu yidhi, may, aniga ma wicin. Wuu inkiray. Laakiin Safe ayaa soo booday oo tiri, xilligaa xilliga ka horreeyey, yacni 5ta galabnimo ilaa 5:10 meelahaas, Siciid baa isoo wacay, wuxuu weydiiyey saaxiibtii Daaliye, wuxuu yidhi, idinka minila joogtaa? Waxaan ku yidhi, mayna lama joogtay, guriga ayay keligeed joogtaa. Marka isaga ayaaba aniga i weydiiyey, haddana idinkuna waxaad leedihiin 5:40 ayuu wacay. Marka wakhtigu aniga isoo wacay iyo wakhtigu saaxiibtay wacay 30 daqiiqo oo keliya u dhexaysay. Sababtuu saaxiibtay ii weydiiyey in annaga ay nala joogto iyo in ay keligay tahay, sababtuu ii weydiiyey, dembaare su-aal isweydiin mudan maaha. Dembaarihii baa yidhi, haa, sax, xaqiiqada ayaad abaartay. Siciid baa la qabtay, qolka waraysiga la geliyey, cadaadis fara badan baa la saaray. Markuu arkay inaysan jirin dee meeluu u baxsado, wax walba ay ku cad yihiin, waxa uu yidhi, haa, aniga ayaa gabadhaa dilay. Waayahay baa la yidhi, sababta aad u dishay waa maxay? Wuxuu yidhi, sababtaan u dilay waxa weeye, gabadhan aniga si xad dhaafa ayaan u jeclaa. Beryihii dambe waxaan arkay gabadhii markaan jeceelka intaa leeg aan u qaaday, ayadoo aan wax muhiimadaa isiinayn, i ixtiraamayn, i qadarinayn, taleefankeeda haddaan soo waco iga qabanayn. Mararka qaarkood markaan kusoo agdhowaado, anigoo ku agdhow baan wacayay, intay eegto berogaysa aysan. Waxaan arkay bahdilka intaa la eg ay kula dhaqmayso. Waan yaa waxaan isir arrinkan maxaa sabab u ah? Waxaan ogaadayba aan saaxiibadeed ka ogaaday, weliba Safa maraan ka waraystay, waxay igu tiri, war ha isku lugeyn bay tiri Daaliya. Daaliya wiil bay isjeclaadeen, gobolkooda ka soo jeeda, wiilkaas qoys taajiriinuu ka soo jeedaa, gabadha wuu soo doontayba, mar dhowna gabadhan waa la guursanayaa. Eniyahow intay goorgoor tahay waxba Daaliyaha isku lugeyne, mustaqbal samayso, mustaqbal dhiso. Anigana ayada uun waxaana ahayn ima muuqan. Marka arrinkaa maqlay aad baan uga carooday. Waxaan dareemay gabadhani marka sababta taleefonka iga qaban weysa, sababta taleefonka igu bahdilayso, in arrinkaa darteed ay tahay. Marka wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday in aan ayada aan ka aarsado, ileen khiyaanada intaa la eg bay ii geysatee. Waxaan soo wacay buu yidhi saaxiibteed Safa galabta, waxaan ku idhi, adiga iyo Daaliye ma isla joogtaan? Safa waxay ku tiri, may, islama joogno, Daaliye keligeed bay guriga joogtaa. Markaa Daaliye lamarka iga qaban weyday. Aniga markaa waan soo tegey guriga, waxaan imi Daaliye baan imi, ilbaabkaan gargaraacay. Yaa weye markay tiri, waxaan ku idhi, waa Siciida, iga fur. Ayadu marka dee aniga igama baqin, way igaranaysa, ilbaabka iga furtay. Markaan gudaha u galay waxaan ku idhi, Daaliya, maxaad sidan igu gashay? Aniga si xad dhaafaan kuu jeclaa, maxaad dee qof kale gadaashi uga waday? Haddana wax walba waan soo ogaaday. Daaliya waxay igu tiri, waa run bay tiri, aniga qof kalaa isoo doontay, mar dhow waa lii guursanayaa. Niyahow, markaa jeceelkii inaga dhexeeyay iska ilow.
Nin ragaa tahay, noloshaada hore usii wado, qof fiican waad heli doontaaye oo aniga iga wanaagsane, waxba wakhtiga aniga ha igu lumin. Aniga gabar marwa ah mar dhow noqon doonaa, waa la i guursan doonaa, waa la isoo doontay, ehelkaygaa laiga doontay, ehelkaygu way ogolaadeen. Marka aan ismacasalaamayno. Wixii xiriir ahaa dee jacaylona soo dhex marayna, dee wax hadda ka horna soo maray aan ka soo qaadno, lamaana hadda ka hor isjeclaan jiray aan ahaano, laakiin dee nolosha adduun ay kala kaxaysay. Marka qadarkaa qoran, calafkaaga adigu waad helaysaa, anigana calafkaygu waan helay. Siciid wuxuu yidhi markaa aniga dhanba waan isbedelayba, ma garanaya qaab aan noqday. Waxaan ku idhi, waayahaye, mee jeceyl ballamadii aad iga qaaday oo aad igu tiri aniga adigaa nolosha kula wadaagaya, markaan kugu yidhi aan kusoo doonto, maxaad u diiday? Ilan wiilkaasba hadda waa aqbashay. Waxay tiri, idhigayso, adiga hadda ballamaad ka hadlaysaa, war adiga waxaad samaysay miyaadan ogeyn? Saaxiibteeda maskiinteed Muniira ballamaad ka qaaday, haddana markaad aniga aragtay, aniga caashaqday, Muniira waad ku booday, dantaada ayaad ka raacatay. Dee anigana dantaydaan kaa raacday, dee qof kaa fiican markaan arkay isaga ayaan kaa raacay. Adeeruna kala kaxay, noloshaada hore usii wada, ana noloshayda hore usii wadanaya. Haddana intaa ka badan kulama sii hadli karo, hawlaa ii yaalla, hawlahaygaa dhammaysanaya, guriga ii dhaafo, hore usii soco, ilbaabka iga sii bax. Markaa intaan carooday buu yidhi, waxaan arkay guriga marka guri la dhisdhisayay ayuu ahaa, oo markaa dhismay ay ku yara socday qayb ka mid ah. Badiil baan arkay, badiilkii baan qaato, madaxa ayaan kala dhacay ilaa inta ay ka dhimanaysay. Markaan arkay inay ka dhimatay, waxaan bilaabay badiilka inaan qaado, aan qariyo, sababtoo badiilka haddii la helo dee farahaygaa laga helaya. Marka niyadeyda waxaa kusoo dhacday haddana, maadaama aan soo wacay taleefankeeda, haddii lambarkayga lagu arko dee in aniga laiga shakinayo. Si darteed waxaan bilaabay taleefankeeda inaan guriga ka baaro. Guriga ayaan galay, waan baaray, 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 laakiin wax taleefana kama aanan helin. Ilaan gabadhan taleefankeediiba tagsiga ay soo raacday ayay boorsadeeda taleefanka uu ku jiray xagga dambe fadhiday, markii guriga timi way ku ilowdayba, kadibna gaariga way iskaga soo degtayba. Waxay ayadu u malaynaysa taleefankeeda in ay wadato guriga u yaallo ay dhigato, ayadoo dee aan taleefankeeda siiba baarinba, dee ninkan ah Siciid baa guriga ugu yimi oo ka takhalusayba. Markaan waayey buu isiri, waxaan isiri inta laguu qaban lahaa meesha iskaga soo cararba. Meesha ayaan iskaga soo cararay. Kadibna maalin kadib waxaan maqlayba dee gabadhi waa la dilayba. Anigana waxaan iska dhigay dee mid berriba ka arrinkaasba, naftaydana maba dareensiinba inaad dil geystay. Waxaana islahaa taleefankeeda maadaama uusan guriga online, taleefanka inay iibsatay ama uu ka xumaaday ayayba ila aheedba. Ismaba lahayn taleefankeeda gaariba kusoo dhex ilowdayba. Gaarigaas markay ga soo dhex tagtay dee waatay gabadhan Nuha ayadoo isle taleefon baad heshay iibso, taleefonka soo qaadato guriga dhigatayba oo baxar ku geli gaartay. Damaceeda waalan baa halis gelin gaaray. Markuu arrinkaa uu qirtay ninkii Siciid ahaa, Siciid waa la xiray, xabsigaa la dhigay. Maalimo kadibna maxkamad baa la saaray. Marka caddaymihii maxkamaddii la hor keenay, fadhiyo fara badan ay maxkamaddii ka yeelatay. Ugu dambayn Siciid waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo, halkaasna uu noloshiisa ku dhammaysanayo. Marka Muniiro saaxiibteed Daaliye ayaa khiyaantay, isaguna waa uu khiyaamay, laakiin labadoodii khaa'inba Allah isku dirayba. Sababtaa Daaliyadan saaxiibteed oo ay og tahay ayaday ninkan inuu jecel ka dhexeeyo, ay haddana ninkan jeceyl la wadaagtay. Eesa saaxiibteed xataa tiri, saaxiibay ka joog ninkan, anigu i xumeeyey waad u jeedaa. Inkasta ayaduna markii dambe dee sii khayaantay isagii, khayaanada usii geysatayna dee nolosheedii ayayba ku weydaba, isaguna noloshiisa ayuu ku burburiyey, Muniirana nolosheeda sidaa ku wadatay. Marka sideedaba khaainnimada guul laguma gaaro, waa lagu guuldaraystaa mooyaane. Marka badanaa waxyaalaha aad samaynaysid waxaa muhiim ah inaad ka fiirsatid. Xumaan aad si dheeldheelaad ku samaysaa wax dhici karta beri ka maalin inay kugu soo laabato. Horaa loo yidhi, god khayaana ha qodin, haddaad qodaysina ha dheerayn, ku dhici doontidaa ma ogide. Sidoo kale inaad damac badanto wax walba daf dhahdidna waa lagu eedaa. Hadda Nuuha Ilaahay baa badbaashee, dembigan ayadaaba mar qaadan lahaydba, maadaama taleefon islaameed gaari iska saar iska qaadata. Marka wax walba dafsiina halisteeda leeyihin, damaca badana dhibaatuu leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen, ay ina xiiso gelisay, wax badanna aad ka barateen oo aad ka faa'iideen. Saaxiibayaal, waxaa inaga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd Inaad dee muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.